Fargodo, waxaan tegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadlay wasiirka amniga, ninka lagu magacaabo Fartaag. Wuxuu yidhaahday haddii Axmed Madoobe oo ka mid noqonayo dadkiisa oo la mid noqonayo maamul goboleedyada kale, maxaa la yidhahdaa, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo nimanka la yidhahda Galmudug la mid noqonaya, asoo lamid hadduu yimaado shirka, waan soo dhaweynaynaa. Haddii uu diidana, dowladda go'aan ay ka gaari doontaa. Maxay noqon kartaa go'aanka dowladda ay gaarayso?
Wallahi horta dee dowladdu waxaa la yidhi indho quraanjiyo waxay dhihi jireen dowladba iyo indho dowladeed midna lama garto. Yacni qorshe waxa weeye, sidaan u fahmay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo
dadka mandatekooda dhamaado ahaa.
Dee maya, dowladday hoos tagaan oo hadda dowladda wax alaala waxay soo saarto way ku gowracan ku gowracan yihiin.
ku gowracan
Dee haddii aad dowladdu waxay soo saarto ku gowracantay Axmed Madoobow, dee falilaahi alxamd. Axmed Madoobna waa tuu waagi hore diidayba arrintaas.
Aad iyo aad.
Haddii kaluu diidana, dee tallaabaanu kaa qaadaynaa oo waxa weeyaan maamul kalaanu dhisanaynaa. Saasaan u fahmay, xamxamtuna way soo baxaysaa.
Ha, okay, dowladda dee waqti yar u hartee, gormee wax dhise, gormee Axmedoobe maamulku dul dhise? Ilaan 10 bilood u hartee.
Wallahi 10-kaa bilood dee haddii la beeqaamiyo oo qorshe lala yimaado, way ila tahay inay wax dhismi karaan.
Tobankaas iyo 10 kale ku darsanaysa, ku darsan kartaa.
Ay ku Darsan kartaa. Labadaa tobnaad ayay rabtaa inay meesha kaga saarto.
Axmedoobe haddii 10 kale oo hadda sii ahaado, maxaa la yidhahdaa, go'doon, Jubbaland dhaqaale la'aan weyna ku dhacaysa.
Wallahi dhaqaale la'aan baa ku dhacaysa, oo hadda waxaa dabada ka wada Imaaraadkaas dabada ka wada. Madaxweynihii rasmiga ee Jubbaland hadda waa xidhan yahay, Elias Bedel Gaboose. Dr. Elias Bedel Gaboose weli waa xidhan yahay, iyo mas'uuliyiinta kale meesha joogayba xabsi bay ku jiraan oo isagay xidhan yihiin. Marka Jubbaland way wareersan tahay, Soomaalida wareersan bay ku jirtaa.
Meel fadhida ma leh.
Ha, meelay fadhida male. Axmed Madoobena inuu bahasha uu Dr. Elias ku wareejiyo waa laga kari waayo.
Axmedoobe ma wareejinayo, wuxuu dhaha meesha anoo dhiig maray, dhiig la wataan soo galoo dhah.
Dee asagu Isaguba soo uma soo halgamin Dr.
oo sacday.
Elias Bedel Gaboose.
Maya, aniga waxa dhan anaa madax ka ahay le Axmedoobe, waxaan kaloo ay daba socday.
Senator Elias ba dadka u soo halgamay ee kaadidooda u soo cabay, iyagu waxay dhahaan kaadida u soo cabay, isagu taxliishiisa u soo cabay. Ya kaadi uma soo cabini, ayuu kaadiba u soo cabeen. Laakiin Dr. Elias Bedel Gaboose isagu taxliishiisii buu u soo cabay, taxliil buu u soo cabay. Isagoo quman buu bahasha maar ayuu meel soo gaarsiiyey. Marka ninka hadduu ku wareejiyo oo dowladduna ay wadato, shacabkuna uu wato, ummaddana ay wadato.
Marka Axmedow in laga guuleysto, dhulka isdhigay oo laga adkaaday noqonaya.
Dee maya, waaba loo hadduu ka tago waan ugu ducaynaaba ninkaan
Soomaalida dee Soomaalida dhulka isma dhigto. Soomaalida waa dad ad adag oo go'aan leh. Maanta haddaad ku badnin wada ciyaaraysaan, hal mar hadday lugtaada gaarto, kii kaa aarsada waay. Wuxuu ku leeyahay wuu idila, haddaatu idila, markaasoo lugaha wuu ku raafa, labada lugood kugu raafa. War maxaa dhacay? Haddaa taa idishay. Marka Soomaalida dad aarsi iyo balaayo u taagan waa. Hadda Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Firdhiyo ka aarsanaa leeyahay, markuu soo baxayan wuu diidanaa. Wuxuu leeyahay Firdhiyo waa inaan maqas ku qabtaa oo ka baxa meesha. Hadda Axmedoobe haddii maanta oo Xasan ka adkaado, wuxuu leeyahay waa laga adkaaday, ceeb ay igu tahay. Marka Soomaalida waxaa umalaysaa challenge aan dhamaan inay ku jiraan, xitaa kuwa kubadda cagta ciyaaraya.
Isuma sabraan. Adduunku waruna samar baa jira, inaad isu sabraan qofkan ma garanaysaa.
Oo wax xiriyo qofka aadan ka aarsan.
Xeer xeeriso. Hadda mid baa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi annagoo maqaaxi ka shahayna yaa nin waalan baa noo soo galo show cilaajka, meelaha cilaajka laga
kasoo baxsaday. Ay.
Meel cilaaj nin laga soo daayaa yaa noo soo baxsaday. Markaasuu la kacay buu, hebel waa gaal, hebel madaxdii Soomaaliyeed, hebel waa gaal, hebel kale waa gaal, hebel mid baa ii baaqay buuri markii dambe.
Korooga wuxuu ku yiri?
Oo yiri ninkan kor oga bax, ninka waa nin
hadii kale halisa gale. Aad iyo aad.
Ma garat.
Hadda ka horna nina waxaa jiray Syrian ah, hadda wuu dhintay. Nin Syrian ah Muqdisho la geeyo oo waxaa la dhihi jiray maya, Ciraaqi u ahaa mase ma garanayo, adiga group Syrian iyo Ciraaqi oo baaritaan free ah samaynayso. Waxay baareen 240 qofood oo Soomaali ah. Muqdisho waay. Waa 2002dii, 2003dii meelahaas. Markay baareen labada boqol Meelahaas waa ahaa.
2002dii, 2003dii. Waalidu ma badnayn bamadaas.
Markaas waxaa loo qoray dadka 240-ka ahaa, labadii boqolba waxaa loo qoray daawada isfilitiga. Soomaalida dadka isfilitida ku badan yahay, xanaaqa ku badan yahay way dheh. Marka waxaa la yidhi war dadka 200 oo qof isfilit maxaa ku riday? Soomaalida qof aan isfilit qabin maba jiraba. Ninkaas salaanto manay garanaysaa maxay u salaanta ku leeyahay marka.
Maxaa salaana kii aad fiiriso wuxuu ku leeyahay maxaad ii fiirisa, dam kalaad leedahay.
Soomaalida marka xanaaqa iyo dagaalka iyo foodada iyo waa ka horeysaaba.
Horta Soomaalidu waxaa weeye, anu ma garanayo, Ilaahay uu nasar kale inuu u keeno mooyaane. Waaga isfilite ah, waaga aad ka sheekeynayso isfilite ah, hadda waa waalida dhaqanta de.
Waa lix caadi maraya.
Reer koonfureedka erayo waxaa jirta moogtahay, ere bixin oo qolo walbaba ere aad ka heli baa jirtay moogtahay, oo dee mas yani boos, yani ereyga booskiisii la dhigay.
Xisaabtaada ku darsanaysa.
Ha, booskiisii la dhigay. Reer koonfureedku waxay dhahaan hebel waa waalida dhaqanta, anugu iga gadantay.
Waana waalan yahay, haddana waa iska socda, dharkiisa wata. Saasaa la waalida dhaqanta.
Ha, reer koonfureedku reer waqooyiga ma dhahaan iyo annagaa iyo ma dhahan, laakiin reer koonfureedku waxay kuleeyihin hebel soo maha oo waalida dhaqantay kuleeyihin no.
Aad iyo aad.
Ya.
Anigana waxaan dhahaa qofkaas hebel orda ku furan. Qof markaa arko oo isku dadalmaayo iska markaa arko, horniyo ninka orda ku furan naga dhaafaan ku yidhi. Ha, marka
Marka Soomaalida waa in orodo ku furan tahay Iyo in waalida dhaqantaa.
iyo in waalida dhaqanta.
Waxaa ka fayo baan dhihi karaa 30%. 70-ka kale waa in orodo ku furan tahay iyo in waalida dhaqantaa.
Nina had ka hor maqaayadan galaynay. Maqaayadda marka gabar shaqaalaha titraysa, anuu waa iska istaago maqaayadda meesha mutuleel waa mogta. Maqaayadda rabna inaan ka cunteeno. Waxaan ku iri gabadha maqaayadda intay meesha titrayso ha gelin, anba waan taaganaha ku iri. Intuu galay oo dhiiqada la galay gabadha meesha titraysa oo isoo fiiriyey oo wuxuu ugu dhahay noocaadoo kale kuwa afar xab lagu dhufan jiro oo ya.
Qori buu wataa.
Waxba ma wato. Waa caadi, waa labadan shacabaana maqaayadan galayna. Waa magaalada Nairobi. Markaas wuxuu yiri noocaada wixii afar xaba lagu dhufan jiray waa aad yirno. Markaasaa ku yiri orod soo qaaday ugu dhufan ku yiri. Ninka saas Ha, kaasoo qori wata.
kaasoo qori wata. Oo Soomaaliyana jooga.
Marka Maxaa u malayn lahayd?
Maxaad u malayn?
Ha, marka muddo kadib uu afkii la soo galay. Markaas wuxuu ku yiri adigu lama hadlayo dadka qoriga qaataa ta iga aamusa ku yiri. Isagoo ilaawa marka nin qori wato oo dadka qoriga ku dhifanayo lama hadlayo ilaa hadda waa fiiriyaa, ila yaaban yahay hadalka meesha ka keenay. Ma xasuusta asaga wuxuu yiri. Ilaa Soomaalida waxay tiraa la yeelaa ma ilaabo, laakiin yeelaa wuu ilaabaa. Marka Soomaalida in dad badan oo halan ay ku jiraan, asagiya saasa habeen hore salaan iisoo taagay.
Ninkii nooca ah.
Ha. Marka Soomaalida dadka badankooda waxaa waaye maskaxdooda meel kale jirta.
Orodaa ku furan.
Ordada isaga furan. Marka Ilaahay khayr ha keeno. Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliyana meel culus ay kala marayaan, ishaana ku hayn doonaa. Fargodow, fantasiyihii iyo wixii lasoo bandhigay wax la yaab lay ahaayeen. Wadamo badan oo caalamka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya qaabka wax usoo bandhigta caadi maaha. Xitaa Maraykanka hadloo hambalyanayay. Maxay noqon kartaa marka?
Horta 1-da Luulyo waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogta. Maalin weyn wey horta. Anigu waan hambaliyeeyey, shacabka Soomaaliyeed baan u hambaliyeeyey, waayo waa maalinka independencyga wey, waa maalinkii Ha, xorriyadda wey, waa maalin qaran wey, waa maalin astaan ah wey.
dadka dhan ay ka dhexeysaa.
Astaantaasi marka qof walba oo Soomaali ah, xisbi walba, cid walba, yani ummadda Ilaahay, ummadda U siman tahay.
Ummadda ay u siman tahay.
Waa taa maxaan ku dhahaa dal iyo dibadba looga soo hambalyeynaya. Dowlado fara badan baa dalka Soomaaliya usoo hambalyeeyey. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay militarigii iyo booliskii oo ka qaba, maxaan ku dhahay, dhar kala duwan iyo dabaabaad iyo diyaaradihii iyo bayloodin, yacni dowlad waxa weeyaan maasha Allah oo qurux badan baa iyo si fiican baa loo soo agaasimay. Lacag badanna way ku baxday. Waxaana rajaynayaa middan iyo kuwa ka dambeeyaba sidan baasha sidan u qurux badan iyo weliba kuwa ka dambeeyaba inay dowladda Soomaaliya awood leh oo ciidankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ummaddii dhisantay iyo argaxisadoo laga adkaaday inay meel gaadhaan oo ummadda Soomaaliyeed ay isku filaato ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican buu wax soo gaarsiiyey, madaxweynihii ka horreeyana meel fiican buu wax soo gaarsiiyey. Ka dambe Ilaahay u calfana waxaan rajaynaynaa inuu meesha intuu kasii wado sanad guuradeeda kale iyo kuwa ka dambeeyaba in ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo barwaaqi iyo isku filaansho iyo ay gaadhaan oo dalkooda ay dhistaan oo Ilaahay boggooda burcad isu mariyo oo iswalaalaystaan oo waa isku dal iyo isku diin iyo isku dad ee ay magaranaysaa ay dhahaan war maxaa dan inoo ah oo siyaasigooda uu tooso. Yaan horta Ilaahay uga rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Nin sheekhaho waxaan arkay waa wadaadada Soomaaliyeed, hal nin baan yaan aad uga helay. Waa nin sheekha wey. Ninkaa sheekha ah wuxuu u duceeyaa Falastiin buu u ducayn. Wadaadada Soomaaliyeed waxay ka sameyn yihiin baa jirta.
Yemanna u duceyna.
Yamanna wuu u ducayn. Kuwa kale waxay sameeyeen Falastiin bay u ducayn, hadday doonaan Yaman u ducayn mahayaan, Soomaaliyana u ducayn mahayaan.
Soomaaliyana uma ducaynayaan.
Falastiin bas u ducayn, way ka aamusi marka. Isagii baa dhooqa lugaha kula jira Soomaaliga ah.
Ha, mana duceysanayo.
Mana ducaysanayo, salaad buu ku jiraa. Laakiin sheekhan wuxuu kaga fiican yahay, khayr Allah Yaman buu u ducayn oo Falastiin buu u ducayn oo maxaan ku dhahay Soomaalidu u ducayn oo muslimiinta idil buu u ducayn.
oo wada duceeya.
Muslimiinta wax allaale wixii meel joogay dhiban yuu u ducayn oo dhihi ummadda muslimiinta Ilaahay oo ma garanaysaa magaciisiga.
Waa nin niyad fiican.
Waa qof niyo fiican. Marka wadaadka Soomaaliga waxaan leeyahay wadaadada kale Soomaaliyeed ama dalka joogaan ama dibadda joogeen, ayaguna ha ku daydeen oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ha u duceeyaan.
Ha ku daydaan. Aad iyo aad.
Ha u duceeyaan in Ilaahay ma garanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed soo hanuuniyo oo wadaniyada iyo xaqa iyo dowladnimada iyo ilaa dal aan dad aan dowlad lahayn ma dhismahaye, in Ilaahay ku hanuuniyo dee iyaguna ha ugu duceeyeen.
Fargood, waa mahadsan tahay. Halkaas ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Soomaalida inta badan challenge-ga weerariyey oo waxaa Hawiye iyo Daarood ayaa dadka dhibay. Adduunka waxaa waaye markii la fiiriyo Laba qabiilaha dadka dhibtay waxay leeyihiin challenge-ga Hawiyaha iyo Daaroodka ayaa Soomaaliya meel la gaari la'da.
Laakiin niyow
Inta badan taasay dadku ay aaminsan
yihiin. Laakiin anu gooriyo anu xal baan hayaa, xal ayaan hayaa.
Horta xalkaas waa geli doontaay. Horta dadka waxaan u sheegaynaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.